Waynu ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo, dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray. Soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigaan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhum: umira annaasu bilfidri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala: taqawuu licaduwikum. Barro oo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan buui. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weeye, waynu wada ognahay nusuusta kusoo aroodhayna horay ayaan meeshan looga jeediyey iyo meelo kaleba. Marka waa loo afuraya qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Marka cududaar noqon mayso waa soomayaayo gurigayga baan iska aadayaa. Sidoo kale dadaaladii kaleoo la waday oo reer Puntland dhan ay wadeen, iyagona meesha ha ka wadeen, hadday tahay waxbixinta iyo hadday tahay dhiirigelinta waxa wanaagsan ciidanka iyo cidda dagaalka ku jira lagu dhiirigelinayo. Mar kale waxaan ka digaya, Ilaahay ha lagaga cabsado dagaalkaas. Maalin walba waxaanu arkaynaa waxaan bannaanayn iyo gabdho aan asturayn iyo heeso iyo tumasho iyo wax shareecada islaamka aan ku bannaanayn ayaa meelaha qaarkood ka muuqanaya. Waxyaalahaas ha la joojiyo, Ilaahay raalli kama aha. Waxyaalaha nasriga wax u dhima weeye. Nasriga Ilaahay bixi, wamaa nasru ilaa min cindi illaah. Guushay nasriga Ilaahay baa bixiya, wuxuuna ku bixiyaa Ilaahay inuu raalli ka yahay waxa aad qabanaysa. Camalkaagu hadduu xumaado, Ilaahay nasrigiisa inuu la noqdo ayaa dhici karta. Ilahay waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan inoo soo socota acmaasheeda in Ilaahayna ka aqbalo, Ilahay inuu ku dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ee dagaalkaasna dhibtiisa Ilaahay inuuna ka kaafiyo. Cidda dagaalkaas lagula jirana Ilahay waxaan ka baryaynaa ee kuwa degdeg looga guulaysto Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala.
Labada cibaadana qofkii isku qaadan kara oo u adkaysan kara ma diidayso, ma diidayso, wuuna isku qaadan karaa. Haddii aad kari weydid oo labada cibaado aad isku wadi weydid, say sheekyadu inoo sheegeen, waa inaad, maxaan kuu sheegaa, tii aad markaas tan aa waajiba, taasoontu waa waajib, tanna waa waajib, waayo waa xaq, waa jihaad lagula jiro cadow kusoo weeraray, waa jihaad lagula jiro cadow ummadaadii iyo dhulkaagii iyo dadkaagii soo weeraray. Sababtoo ah waa inaad iska qabataa, waa inaad iska qabataa oo cadowgaas gurigaaga iyo ummadaadaba aad ka qabataa. Waxay kugu soo weerareen waa gurigaagii, waxay kugu soo weerareen waa hooyooyinka, waxay kugu soo weerareen waa xaasaskaagii bay gacmaha lasoo galeen soona doonteen. Diinta islaamkuna waxay sheegaysaa waxa gurigaaga kugu soo weerara inaad iska difaacdid oo aakhirana aan lagu weydiinayn, adduunna aan lagu weydiinayn qofka gurigaaga kugu soo weerara haddaa iska difaacdid. Soomaaliya marka waxaan idiin sheegayaa, dagaalkaasi waa jihaad, waa jihaad xaqa oo ummadda islaamka ah inay ku jihaadaan nimankaas ay tahay. Waxa lagu soo weerarayaa oo gurigooda loogu imaaday waa dad islaameed. Dadkaasi dadka soo weerartamay oo dadka dhibaataynaya, dad baa guryahooda iyo waddamadoodii iyo magaalooyinkay ka imaadeen gaalo ku noosha, dad gaalo ah oo qaaqaawani ku nool yihiin. Waa dad qaaqaawan hadda ogaada oo gaalo ah baa dhulkoodii ku nool. Waxaa lagu leeyahay dad islaameed oo islaamnimo ku dhashay oo ka awow, ka abtiris, ka hooyo, ka aabe islaamnimo kusoo jiray oo diin islaameed ku dhaqmayay oo soomaya oo salaadayay baa lagu leeyahay jihaad baan usoo aaday. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax suurtoobi kara ma ahan. Waxaaba laga yaabaaba in qaarkood meesha lagu islaamiyey, meesha in lagu islaamiyey oo diin lagu barayaaba laga yaaba, laguna leeyahay jihaad baanu soo doonana. Marka ummadda islaamka ah iyo ummadda reer Puntlandow, dagaalkaasi waa jihaad, waa cibaado, soontina waa cibaado. Labada cibaado haddaad isku fushan kartid, Walilaahi alxamdu. Haddaad isku fishan kari weydid oo waad wada soomi kari weydid adoo dagaalka iyo buurahaas iyo kulaylkaad aragtay iyo qof dhaawacmaya iyo qof jabaya iyo qof maxaan kuu sheeg rafaadaya iyo laguma soomi karo siaan aaminsanahay. Marka waa xaq waxaad ku jirtaan. Soonta ha aaminina gurigaaga kusoo soon, ha isdhihin dagaal ka baxo gurigaaga kusoo soon, ha isdhihin dagaal baa imaadee iskaga tagay soontaada soo gudo. Maya, waa laba cibaado. Labadaada cibaado adoo labadaba ku jirana haddaad dhimatay ehel jannaad bata. Labada cibaado labadiiba adoo ku jira haddaad dhimatid ehel jannaad ta. Kan haddaad ku dhimatidna ehel jannaad ta, adoo sooman haddaad dhimatidna ehel jannaad ta. Marka dagaalkani waxaa lagu jiraa waa xaq. Ciidamadii Puntland maalinba maalinta ka dambaysa guulay gaarayaan, maalinba maalinta ka dambaysa guulay sii gaarayaan. Guulo waxay gaarayaan lama ilaawaana, guulo waxay gaarayaan cadow ku tirtirayaan, guulo guulaba guulay ka diran yihiin. Maanta waxaa loogu soo galay kuwaaba hogagoodii loogu gala, hogagoodii iyagoo ku jira loogu gala. Maalinba maalinta ka dambaysa guul guushii kasii weyn bay gaarayeen. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadle. Waa guulo waaweyn baa inoo soo hoyanaya. Marba marka ka dambaysa cadowgu wuu sii jabaya, marba marka ka dambaysa wuu sii taag darnaanaya, marba marka ka dambaysa hoggiisi iyo gurigiisi iyo meesha ku noolaa baa loogu sii gelaya. Cadowguna marka uusan xaq ku socon saas uu jabaa. Xaq darro weligaa laguma dagaalamo, xaq darro weligaa laguma dagaalamo. Nimankan hadda waxaa sii jabinaya waa xaq darraday ku socdaan. Waa dad islaama oo dhulkoodii iyo ciidoodii ay ku haystaan. Bal qof islaan sheeganayo, qof islaamnimo sheeganayo oo dhiig islaameed laga celcelinayo oo ku fakaraya, kuwan ka hor lama arag. Xataa qofku markay qof ishayaan, qofku markay xataa qof ishayaan oo xanaaqsan yahay, ha ku ordo, waa dilaya ha dhaho. Laakiin dad islaameed, hooyo iyo aabe iyo ubad iyo dhalaan, dad aan kala lahayn oo dhiig islaameed oo dhan banaysanaya, kuwanaa laga arka. War ummadda islaamka Ilaahay ka qabto. Puntlandna guulaha ay gaadhay Ilaahay garabkeeda ha galo. Maalinba maalinta ka dambaysa guul bay gaarayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa meeshii ugu dambeysay cidhiriqoodii iyo silicoodii iyo kabahoodii iyo maanta waxaa arkay cimaamado isku duuduubanay ka carareen, mafal bay sameeyeen talow. Maalinba maalinta ka dambaysa hoggii baa loogu sii geli. Maalinba maalinta ka dambaysa jabkooda iyo halaagoodaa sii kacaya. Maalinba maalinta ka dambaysa meel maxaan ku sheegay markaa ka tageen ama markaas wax ku karsadeen ama markaas wixii oo dabka saaranba ay arkeen ciidamada soo galayo ay ka carareen, waa la tegaya. Waa guulo. Ilaahay horta ciidamada Puntland garabkooda ha galo. Garabkooda Ilaahay wuuba ku jiraaba, wuuba ku jiraaba Ilaahay garabkooda. Guulo waaweyn bay gaareen, guulahaasna Ilaahay wuu ugu sii wadaya. Waayo waxay ku socdaan waa xaq, waxay ku dagaalamayaan waa jihaad, waxa ay ku socdaan waa xaq ubadkooda iyo ummadda Soomaaliya o dhan ay ku difaacayaan. Nimankana Puntland keliya may soo weerarin, Soomaali oo dhan bay soo weeraraan. Soomaali oo dhan bay cadow ku yihiin, Soomaali oo dhan bay dhibaataynayaan, Soomaali oo dhan bayna say u dhibaateeyaan. Marka Puntland guulaha usoo hoyday, Puntland guulaha usoo hoyday, guulaha ay gaadheen Ilaahay ku garab galo. Soontana Ilaahay wuxuu idinku dhaafinayaa si fudud oo maasha Allah oo aydin dareemin oo aydin dhib ku arag oo aydin maxaan ku sharfaad ku arag. Haddaad ku dhimataana, haddaad ku dhimataan idinkoo soomana, waaba ehel janno. Su-aalba laynima weydiinayo. Idinkaan soomanayn haddaad dhimatiina cibaadadii waad wadataan. Waayo waa xaq iyo xaq darro Ilaahay baa kala soocay. Nimankan waxay ku socdaan waa xaq darro, idinkana waxaad ku dagaalamaysaan ciidamada Puntland waa xaq. Waxa aad ku dagaalamaysaan waa xaq. Waayo gurigiini waa laydinku soo weeraray, baydkiini waa laydinku soo weeraray, ummad ubadkiini waa lasoo weeraray, hooyooyinkii baa lasoo weeraray. Wax la inii reebtay ma laha. Niman islaanimaanu sheeganaynaa oo dhul iska soo urursaday oo dhulkooda xataa gaalo joogto, bal dhulkooda may sifeeyaan? Dhulkooda gaalada joogto hadday xaq ku dagaalamayaan may sifeeyaan? Dadkan Soomaaliyeed waa dad islaama, meel kastay joogaan islaamnimay ku dhashaan, meel kasta, koonfur ilaa waqooyi ilaa Raas Caseyr ilaa Reer Kamboni, dadkaani waa dad islaamnimo lagu dhalay. Islaamnimo hal qof oo hallaabay iyo hal qof oo diin ka baxay maaha, ma ahee, inta kale waa dad islaama. Marka waxaan idiin sheegayaa, ciidamada Puntland ha loo soo duceeyo, ha la garab istaago, garab iyo hiilo. Ducada waa garab istaag, waxsiintu waa garab istaag, ciidangeyntu waa garab istaag, dhiig shubka waa garab istaag. Hala dhiig shubo oo hala garab istaago, hiil iyo hooba. Ciidamada Puntland waxa ay ku dagaalamayaan waa xaq. Hiil iyo hoob ha lala garab istaago ciidamadaas, ducada ha lagu kaalmeeyo. Wixii aan xataa soo gaari karayno garab istaago, aan garab istaago ubaa inay garab istaagaan u baahan, ducada xataa waa garab istaag, ha loo soo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gacantooda mar walba sarraysiiyo, cadowgaasna ka qabto. Waxa ay aasayaan iyo balaayaday wadaana Ilaahay dhinac inuu ka mariyo.
Dhammaantayana halkan aynu ka salaamanaa, sharaf iyo karaamo.